Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaar sharafta badan, meel walbo adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-keena Maxamed iyo Caisho Family. Waxaan ku dhahay ciideeni, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa ku ciidnay annaga ciyaalka familka dhan oo wada ciidaya ku dhahay. Kusoo dhawaada, ciid wanaagsan aa idin leeyahay asxaabta dhammaan meel walbo joogtaan. Waa kaasaa xaajigana meeshaasuu idinka salaamaya, Caishana waatana, ciyaalkiina waa kuwaasaa. Kulligeen waa idin wada salaameynaa, aad iyo aad aa idiin wada jecelnahay. Waqti badan maadaama idinka maqaneynay, hadda waa idiin soo laabanay. Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Ciida kadib waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, hadda kadib meeshaan igala soconaysaan. Waxaa ku dhahay ayu nooc video idiin soo update gareynaya. Gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha dhammaan inta daawanaysa, waxaa idinka rabaa inaad subscribe iisoo saartaan channelkan, aa share garaysaan oo laga arkaa ku dhahaa, laydinka arkaa, laydinka arka inaa imaani meesha laga dareemaa ku dhahay. Ciyaalkiina waa kuwaasa meeshaasay joogaan. Waxaa ku dhahay waxaa u socon anaga Garden City aan kusoo ciidnay ciidana, maalinka koowaad aan soo ciidnaa ku dhahay. Haddii kale ciyaalka ku dhahay lagama nasanayo haddii aa lasoo ciidi waayo. Maalinka koowaad aa lasoo ciidi waayo, waxaa ku dhahay habeenkaas ma la seexanayo, maalinka kalena ma la nasanayo. Waa soo ciidnay annaga barwaaqi bashbash, maasha Allah, ee kheyra kusoo ciidnay ee noogu soo dhammaatay. Waxaa ku dhahay kadibna waa iska soo cashaynay, gurigeena iska imaanay annagoo waxaa ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. See dareemaysin idinka, say ku ciideen ciidiina? Ka warama, commentiga kusoo qora bal waxaa ku ciideen idinka, xaggeese ku ciideen? Anaga waxaan ku ciidnay Garden City aan kusoo ciidnay, ayadaa noo dhaweed. Ciyaalka meel fog ma loo wadi karaa ku dhahay, ma fahanteen? Waa kana ciyaalkii aabahood, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaha ilaa inuu barakeeyo reerka. Waa idin jeclahay gabdhahayga. Anina camera womanka, aniga waa qofka duuboy, aniga anaa duuboy ayaga, ma fahanteen? Marka gabdhahayga soo dhawaada oo waxaa ku dhahay maasha Allah soo dhaha, oo waxaan ku dhahay idinkana meesha kusoo ciideen nagu soo qora, commentiga noogu soo qora oo subscribe noo saara. Hadda kadib meeshaan insha Allah update waxaan ku dhahay kusoo noqonaynaa. Subscribe-kii, like taa idinka arkay, commentiga quruxda badan. Waa Caysho idinla hadlayso. Waxaa ku dhahay inay soo dhaweysaan haa laga dareemaa ku dhahay magaalada, haa laga dareemo channelka, haa laga dareemo. Waxaa looga dareemi karaa oo keliya inaad like ii saartaan, inaad subscribe soo dhahdaan, inaa ii share garaysaan. Waa intaas oo keliya, wax badan xataa ma ahan. Anigana mar walba insha Allah update iyo wax iyo wax cusub iyo waxa u baahantihiin dhan waa naga helaysaan. Soo dhawaada. Xaajiga waa kuwaasaa, ciyaalkiina waa kaas, anina waa daba socdaa. Qofka kaamirada u haayo waayaba aniga, ma fahanteen? Kaamirada qofka haayo aniga waaye. Haddana intaa ka degeynaa jara, waxaan ka degeynaa bahasha jaraanjaradan. Marka soo dhawaada, aad iyo aad idiin wada jeclay dhammaantiina. Annagana sidoo kaleeto waxaa ku dhahay ciyaalka yaryaraa waa kuwaasa. Waxaa ku dhahay waa la wada ciideysanaa. Ciidda aad iyo aad ula waa ciid waxay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah, farxadeeda wadato. Waxay ahayd ciid maasha Allah aada ugu wada farxnay, qof walboo muslin ugu farxaya kuley. Marka soo dhawaadahe, mallkaasa kusoo ciidna anaga oo ilmaha maasha Allah jawi degan oo ahaa. Xataa maalinka anaga waa tegeyne ma aheen xataa waa kana waxaan ciyaalkay ku koraayeen meeshaas kasoo. Waxaa ku dhahay jawi degan, jaam zaaid ma aheen. Waxaa ku dhahay ma jirin buuq buuq, saf badan iyo rafaad badan ma jirin, maasha Allah. Waxaa ku dhahay jawi degan uu noo ahaa. Idinkana ciidda siday idiin ahayd? Mutaasiriise waa qoftaaseeta. Ninkaas soo socdana waxaa la dhahaa Cabdimaalig, waa yaraanka guriga, ma fahanteen? Yaraanka guriga waay ninkaana. Marka soo dhawaada gabdhahayga, aad iyo aad idin wada jeclay dhammaantiina. Bye bye.